Fitnada isla markay huraysaba waa in la baktiiyaa, waa inaan waqti dheer loo kaadinin. Waa guri gubtay oo kale. Guriga gubtay haddii marka koowaad wax lagu dhufto wuu dami, haddii muddo la daayana waa huraya oo waa hulaaqaya, meel badan buu gaadhaya, hadhow loo taagtegi maayo. Sidaa ogeed, walaalayaal, fitnooyinka dhacaya waa in dhaqso loogu dhaqaaqaa guud ahaanba, xukuumad iyo shacabba. Laakiin bila la sugo oo la sugo wiigag oo la sugo shuhuur, waxa weeyaan ma aha xallin. Sidaas waa isku daawasho. Sidaa ogeed, walaalayaal, waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa laba qisoo gaagaaban oo xilligii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga iyo saxaabadii soo dagaal u socda ayaa laba saxaabi fara ka ciyaareen. Midna waa ansaari, midna waa muhaajiri. Afkaa ka xumaaday, way muusanaabeen. Midna wuxu uhi: "Yaa lal ansaar", midna wuxu uhi: "Yaa lalmuhaajiriin." Markii laysu muusanaabay, ciidankuna labadaas bay u qaybsan yihin: waa ansaar oo waa reer Madiina, waa muhaajiriin oo reer Makay u badan yihin. Nebigu waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Dacuuha fa innahaa muntina." Waar maqayladii jaahiliyada iyo musanowgii ayaa soo noolayseen anoo idin dhex jooga? Isla waxaa la joogay duhur, gooraan la guuri jirin. Caynkuu hoosta ka geliyey, awrtii baa la raray. Min duhurkii ilaa iyo gabaldhaci, ilaa habeenkii, ilaa waaberigii, ilaa barqadii socod buu dabada isugu qabtay. Socod intaana lama socon jirin. Meeshu waa saxare, wuu daalinaya. Dadku markay daalaana xuma faalleeyaan, arrimahana ma wadwadaan. Dadka wax faalleeya waa nin faakahaystay oo dhargay oo cagaha fidsaday oo aan waxba ka maqnayn baa idhaa: "Maxaa dhacay bari? Maxaa ka soo kordhay? Yaa maanta la weeraray? Yaa wax weeraray?" Waa nin dhargay. Laakiin hadday xaaladdu kugu adag tahay, walle inaan cid kala dareemayn. Saxaabigu, nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdu ku adkeeyey socod ugu yaraan dhowr iyo toban saacadood. Abu Hureyre oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: mar alle markiina la dejiyey eanu dhulka taabannay, waxaad moodaa inaan maalmo hurudnayba. Khalaas, hurdo dheer baa la galay. Sidii baa lagu ilaabay warkiiba, wantaha alamr. Xikmadda cajiibka ah ayuu nebigu ku xalliyey dhacdadii foosha xumay.